Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilah, suma asalaatu wasalaamu calaa rasuulilah sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Isimada dhaqanka saddexda gol ee dowladda Puntland, nabadoonnada, cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka, haweenka, bahda saxaafadda, ciidanka amniga sugaya, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh, raacisu rumayna nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Marka xigta, marti sharafta badan ee isaga timid daafaha caalamka ee ajiibta martiqaadka. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa guddiyadii kala duwanaa ee ka shaqaynayey qabsoomidda xafladda milgaha iyo maamuuska leh, kuwaasoo u huray dadaal iyo karti xaddaafa. Ugu dambayn waxaan si khaas ugu mahadcelinayaa odayaasha beesha, kuwaasoo igu aaminay inaan noqdo suldaan iyo hogaamiye dhaqameed. Ballanqaad. Waxaan ballanqaadayaa inaan si dhow la shaqayn doono qaybaha kala duwan ee beesha, sida isimka, guurtida, dhallinyarada, haweenka iyo dhammaan waxgaradka. Waxaan ku dadaali doonaa midnimada iyo ururinta dadka, marna kama tegi doono talada wadajirka ee beesha. Waxaan noqon doonaa, insha Allah, suldaan cadaalad ku shaqeeya, aan u kala eexan yar iyo weyn, taajir iyo faqiir, rag iyo dumar. Waxaan ballan qaadayaa, insha Allah, inaan dhuux noqdo tolka, kana shaqayn doono soo dhoweynta, iscafinta iyo islaaxinta. Waxaana muhiimadda koowaad siin doonaa maslaxadda guud, insha Allah. Waxaa inoo ballana nin qatan quudintiis, nin qubanquweyntiis iyo nin qaldan qabadshadiis, midda ayaa tol lagu noqdaa laguna dhaqaa. Codsi. Waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin shacabka, gaar ahaan odayaasha, dhallinyarada iyo haweenka, inaad igu garab istaagtaan mas-uuliyadda aan qaaday. Shaqsi keliga wax ma qaban karo iyo dowladda wuxuu u baahan yahay taageero, talo iyo toosin joogto ah. Haddii aad aragtaan waxaan sax ahayn, si xushmad la ii soo gaarsiiya, iguna saxa. Haddii aad aragtaan wax wanaagsan, igu garab istaaga si aan usii xujeeyo wanaagga, usii xoojiyo wanaagga. Waxaan madasha dhammaanteed ka codsanayaa in la iigu duceeyo in Ilaahay ii fududeeyo mas-uuliyadda la saaray, igana dhigo mid guta waajibka saaran sida ugu wanaagsan. Intaa kadib, dadweynaha isugu yimi xafladda oo aad u qiimaha badan, waxaan ka raaligelinayaa wax kasta oo naga qaldamay. Waxyaaba badan baa iska qaldamay, bini aadan baan nahay. Haddii qof hadal la siin lahaa, hadalkii aan la siin, xoogaa kuleelka meesha jira, wakhtiga oo dheeraaday, bini aadan baana noo cududaara, waa idinka raaligelinaynaa 100%. Waxaan ku soo gabagabanayaa duco. Ilaah ummadda islaamka u naxariiso intooda dhimatay, inta noolba quluubtooda miday, cadowgoona ijabi. Si gaara Ilaahay reer Falastiin dhib ha ka dulqaado, naxariis ha ugu deeqo. Dadka muslimiinta oo dhibka Ilaahay ha ka saaro. Kuwa dagaalku haysto Ilaahay nabad ha ugu bedelo. Kuwa gaajada haysto Ilaahay barwaaqa ha ugu bedelo. Kuwa xanuunsan Ilaahay caafimaad ha ugu bedelo. Ilaah ummadda Soomaaliyaad isu soo dhoweey, quluubtooda burcad isu mari, colaaddana nabad iyo wada noolaansho ugu bedel. Qof kasta oo halka jooga muraadkiisa oo macsi aan lahay Ilaahay ha siiyo, cadaab Ilaahay ha idinka badbaadiyo, jannana ha idinku irsaaqo. Rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaab naar. Rabbanaa taqabal mina innaka anta samiicu caliim watub calayna innaka anta tawaabu raxiim. Wasala allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba.
Jazaaka Allahu khayran.